Bulshada ku nool gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen jadwalka doorashooyinka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday banaanbaxyo ballaaran iyo kulamo looga soo horjeedo jadwalka doorashooyinka ay soo saareen guddiga doorashooyinka Hirshabeelle. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ku dhawaaqayay in Hirshabeelle ay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah si ay ugu qancaan qabiilada dega Hirshabeelle, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha Hirshabeellada cusub. Haddaba waa kuwaana siyaasiyiin, odayaal, dhalinyaro warbaahinta la hadlay ayaa yidhi.
Dee guddiga arrintiisa waan ka hadlay oo guddigu qaabkay hadda wax u wadaan waxba uma suuro gelayaan. Waa boobsiis, waa deg deg, jadwalkii astur saaran. Hadda for example waxay yidhaheen 26-kii, 28-ka waa 2 days waay. 2 daysna bini aadamba kuma tashan karo, waxba kuma xallin karo. Waa fahamta, laba subjectay u yeeleen. Marka guddigaasi waa hafeen, qaabkii loogu talagalayna kuma socdaan. Waxaan leeyahay aabowga ha ku noqdaan, waxa la meel dhigaan waxay u leeyihiin ayaga iyo ninkii soo magacaabay fagaaraha la yimaadeen oo macquula. Midda kale, doorashada federaalkaa soo gashay oo wakhti lama hayo, laba doorashana isma dulfuuli karto. Sidaa darteed way iska caddahay in Hirshabeellada hadda joogto ama xildhibaanada joogaan inay soo dooranayaan aqalka sare ee dowladda federaalka. Wixii ka dambeeya ha loo soo jeesto dhismaha federaalka Hirshabeelle, laakiin yaan hadda maba laga gaarayaba. Sidaas uunbaa wax ku socon karaan. Hirshabeelle la dhiso ka hor dowladda federaalka dhismeeda wakhti looma hayo. Less than 20 days ayaaba ka hartayba. 20 beri kabacdi qabanqaabadii ergooyinka ayaa bilaabanaya oo federaalka dooran lahaa. Waxaa habboon markii wax la dhisanayo dadka kuwa kamakacdada ama mas-uuliyadda iska leh in laga talageliyo. Hirshabeelle shalay si boob ahaa lagu dhisay, si waxaa lagu dhisay aan loo dhammayn, si waxaa lagu dhisay sadbursi badan oo ku dhex jiro oo beelo waaweyn oo ka tirsan Hirshabeelle ay qaybihii ay ku lahaayeen ay ka qasan yihiin. Haddana markii la dhisay waa oon dhaqaaqday oo tabarteeda way rafatay, waxay rabtaa qabatee. Hadda haddii laysla soo gaaray in xorriyad loo helay oo wakhtigii hore dhammaaday oo dadka wax la weydiinayo oo la doonayo nidaam saxa iyo state saxa oo loo dhan yahay inuu meeshaa ka soo baxo, waa in laga talageliyo dadkii shalay laga tegey. Waa in si dhan oo dimuqraatiyada oo cadaalada loo sameeyo doorasho xalaal ah, qolo walbana inay saamigeeda qaadato. Ma aha in laysboobo. Soomaaliya boob waa ku soo daashay, 30 sanay maro haysaa, aaday u daashay. Waxaan boobka iyo qabiilkan iyo dhibaatadanna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda uu ka dhex saaro. Wallaahi Galmudug qaab wanaagsan baa loo dhisay, garab bay heleen, dad baa u soo gurmaday, khaasatan dowladda federaalka ah dhaqaalo badan gelisay, muddo badan baa lagu laabanayey, waana lagu guulaystay oo hab loo dhan yahay ayaa lagu dhisay. Waxaan rajaynayaa qaabkii qaab ka wanaagsan oo ka firfiican oo ka cadaalaysan xitaa in lagu dhisay Hirshabeelle.
Waxaan u arkaa Hirshabeelle hadda dhismaha Hirshabeelle oo la dhisayo sida hadda lagu dhisaa qalad waaye, waa boob waaye. Boob sida lagu dhisaa waxa waaye Hirshabeelle carari ma hayso, labada gobol kala carari mahan, ciday dusha u saarantoo laga dhigaa ma jiro la cararaa. Hirshabeelle ha la dhigo, dhulka ha la dhigo, dadka iskale ha ku heshiiyaano, maxaa waaye ha qaybsadaano. Shalay waxaa arkaya niman oo la Hiiraan aan ka soo jeednaa oo qaarkood Itoobiya deggan oo Soomaaliya hal guri aan ku lahayn oo Hiiraan hal degmo ku leh, hal tuulo aan ku lahayn, oo arrimaha Hirshabeelle iyo arrimaha Hiiraan ka hadlaan shalay arkaya. Nimankaasu been waaye. Nimanka xildhibaanada shalay isugu tegay meeshaas dalkan waxba kuma leh, dalkan waxay ku leeyihiin cadow madow ma jirto. Nimanka shalay isku yimid waxay dalka ku leeyihiin, dalka dad kale waa la yaqaanaa, dadka Hirshabeelle iskalena waa la yaqaanaa. Dadka Hirshabeelle iskale gacanta loo gelsho, dadka karaankuraha oo meelaha ka qaylina Hirshabeelle ha laga daayo, kuwaasu dalka waxba kuma leh. Dadka iskalu dadka meeshaan jooga waaye. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay, madaxweynahan waa ka warhaynaa dhankuu u socdo. Wuxuu rabaa Hirshabelle inuu qasow rabaa, daduu asugu rabo uu kala soo saaro. War ninkuu Ilaahay kursigaan calaf u gelsha wou helayaa. Hirshabeelle dhismaha dowladda federaalka ha laga dib dhigo, ha layska warsado, ha laysaga daba yimaado. Boobsiis waaye, mana loo dhammo. Dowladdii federaalka way ka maqan tahay, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle way ka maqan tahay, odayaashii dhaqanka way ka maqan yihiin.
Nabadoonnadii way ka maqan yihiin, beelihii way ka maqan yihiin. Niman gurigii oo meel xafiiskii xafiis joogo oo lasoo kaxaysta waaye, waxba kama jiraan guddigaas. Waana guddi boob u socdo, wixii meeshaas ka soo baxana ma aqoonsan doono. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare waxaan leenahay guddigaas kala dir. Guddigaasu dhibbow keenayaa, dowlad xumow keenayaa, boobow keena, dhaqan xumow keena. Guddigaas madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare guddigaas ha kala diro.
Marka koowaad, Hirshabeelle shalay wadajir laguma dhisan, shalay wax wadajira laguma dhisin, wax ogolaashaa laguma dhisin, deegaan iyo shacabkiisa iyo layskuma darsane. Waxaa isdhisay warqad A4 wax ku qoran iyo niman guruubahoo kale yaa isku oo meesha tegey oo Ilaahay idinkiisa anaa qabiil hebel jife hebel matale yidhi. Waxay isku darsadeen male. Dalkaasoona dhulka ku heshiin, dad ahaan wax uma heshii karaan, umana qaybsan karaan. Taas waa qodob, waa midda shalay horodhaceedii Hirshabeelle. Guddigan bayaanka soo saaray oo yidhi doorashadan gudagelaynaa waa dibi fadhi ku yeeray waaye, dibi fadhi ku yeeray waaye. Sababtoo ay tahay nimaanan tuulo lahayn oon degmo lahayn oon gobolka wax ku lahayn labada dhinacba, anoo u hadlaayo dhinaca Abgaal Cismaan iyo dhinaca beeshaan Xawaad, anoo u hadlaayo labadaba, waxba ii kala doorin, waxaan leeyahay war nimaan tuulo lahayn oon degmo lahayn oo aan gobolka sheeganaya waxba ku lahayn oon canshuur bixiyo ahayn, canshuur bixiyana aan lahayn, wax uu geli kara male. Waxay shalay xaaraanta ay ku dhisneed 4ta sano ay dib ugu dhacdayna kow ka tahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.